Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa si kulol uga hadlay dadkii xalay lagu laayay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Laftagareen ayaa si kulol u cambaareeyay dadkii sida xaqdarrada uu sheegay in lagu dilay magaalada Gaalkacyo, waxaanuu ka dalbaday madaxda maamulka Galmudug in jawaab deg deg ah ay ka siiyaan dhacdadan iyo sidoo kale mid kale oo ka dhacday duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa wax aad looga xumaado ku tilmaamay dadkii xalay lagu laayay magaalada Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale uu cambaaray dil iyana duleedka magaalada Dhuusamareeb dhowaan loogu geystay dad kale oo deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Waxa uu sheegay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed in magaalada Gaalkacyo u dirayaan wafdi wasiira oo ka tirsan maamulkiisa si ay warbixin ay uga keenaan dadkii lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed waxa ugu baaqay dadka deegaanadaasi ka soo jeeda ee dhibaatooyinka kala duwan loo geysanayo in ay, sida uu sheegay, ay kasoo tagaan islamarkaana dib ay ugu laabtaan deegaanadooda, taasoo u muuqata in cara ay ka keentay madaxweynaha.
Annaga maamul Koonfur Galbeed ahaan waxaan suubinnay oon ku dhawaaqnay guddi deg deg ah oo arrintaas ka shaqaynayo, oo sida ugu dhaqsaha badanna meesha u tagaayo oo ogaanayo meeshaas wixii ka dhacay, oo isugu jira wasiirro iyo xildhibaano. Yaan sida ugu dhaqsaha badan ugu diri doonaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, maamulka Galmudug oo arrimahaas iyo shacabkaas meesha ku nool arrintooda wax ka ogaan doono. Ugu dambayntii, dadka reer Galmudug ee gobolladaas joogo, gobollada kaloo Soomaaliyeed, saa ogtihiin, Soomaaliya waxay qaadatay system federaal ah. Meel kasta oy joogto iyo nidaam federaal ahaa la suubiyey. Haddii aad qabtaan haybsooc, xarig, dil, dhibaato aad ku qabtaan deegaanada kaleoo Soomaaliyeed oo aad joogtaan, maamulkiinnii iyo deegaankiinnii dib ugu soo noqda, ka shaqaysta, cidna ha ku eedaynina, deegaanadiinna imaada, jooga. Annaga maamul ahaanna waxaan ballan qaadaynaa inaan dibudejin idiin suubinno, idinka kaalmayno arrimaha soo rarista iyo soo qaadista aad deegaanadiinna ku soo noqonaysaan iyo dibudejintiinna yaan idinka kaalmaynaynaa. Uma baahnin maalin walbaba in, maxay ahayd, dareen cusub iyo dhibaato cusub aan maqalno. Dadka aad la nooshihiinna si fiican kula noolaada. Ninkii raba inuu noolaado, Soomaaliya oo dhan waa isla nooshay, waa isla joogtaa. Waxa dhibaatada keenay nabadgelyo xumada iyo shabaabkan waaye. Shabaab meel walba uu joogo ha looga digo, dadka ha loo sheego. Dadkaas reer Koonfur Galbeed oo gobolladaas Soomaaliyeed joogo, sida aan horey u sheegay, haddii aad ku qabtaan deegaanada aad joogtaan haybsooc, xarig, dil, dhibaato, wax qof bini aadan uu ku noolaan kara ma aha. Maamulkiinnii iyo sistamkiinnii aad adinka lahaydeen baa nabada, meel laga shaqaysta leh, meel lagu noolaado leh, dhulkii ugu barwaaqada badnaa ah. Waa in soo dhowaynaynaa, deegaanadiinna ku soo noqda. Haddaa u baahataan wixii taakula ah, waa inka taakulaynaynaa. Guddi baan idiin saaraynaa dibudejin ah. Diyaar baan idinkugu nahay inaad deegaanadiinna ku soo noqotaan oo si qurux badan aa ugu noolaataan oo uga shaqaysaan oo nabadna aa ku joogtaan. Intaas waxaa dheer, dadka reer Galmudug oo aad la nooshihiin iyo dadka gobollada kale oo Soomaaliyeed joogo dhan oo aad la nooshihiin, si nabada kula noolaada, si nabada kula shaqaysta. Dadka dulmiilowyaalka oo shabaabka oo masiibada wada oo isku kiindiraayo iska ilaaliya, dadka aad la nooshihiinna ka ilaaliya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Dhinaca kalena, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo dhacdadaasi si kulol uga hadlay ayaa waxa uu sheegay inay ka baqayaan in deegaanada kala duwan ee maamul goboleedyada dalka ay qaadato ama ay noqoto in fiisooyin loo kala qaato, isaga oo sheegay in dhibaatooyinka faquuqa iyo takoorka dadka loo geysanaya ay dhibaatooyin kale ay abuuri karaan. Isaga oo ka hadlaya kulankii maanta xildhibaanada baarlamaanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxa uu yidhi:
Dhibaatada ugu weyn ee dalkeena haysataa waxaa weeye nidaamka federaalka ah ee aan fahansaneyn. Waxaanba ka baqayaa marka dambe gobollada dalka inaan fiisiyaal u kala qaadano ayaan ka baqayaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in aan muujino annagana qarannimo iyo inaan nahay xildhibaanadii oo dalka Soomaaliya oo dhanba aan xildhibaano u wada nahay. Tan ugu muhiimsanna waxaa waaye dadkaas meesha ku laaday inay helaan cadaalad.
Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay dadkii lagu laayay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, saacado kadib markii sagaal ruux lagu dilay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya cambaareynaysa falkan. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka hadlay dhacdadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay dhacdadaas. Waxa ugu baaqay mas-uuliyiinta Galmudug in baaritaano ay ku sameeyaan. Sidoo kale mas-uuliyiinta ka hadashay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sidoo kale siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka soo jeeda deegaanada maamulkaasi. Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dhankiisa wuxuu sheegay in wax laga xumaada ay tahay dhacdada ka dhacday magaalada Gaalkacyo, isagoo ugu baaqay mas-uuliyiinta Galmudug in baaritaano ay ku sameeyaan sida ay wax u dhaceen. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta ka hadashay waxaa ka mid ah Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka. Waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay dhacdada ka dhacday koonfurta magaalada Gaalkacyo, isagoo ku baaqay in baaritaano deg deg ah la sameeyo.
Walaalahayga iga horreeyo senatarada ahay ayaa wixii fiicnaay sheegay, ayagaan ku waafaqsanahay. Waa tacsiyad oo loo tacsiyahayo madaxda iyo shacabka reer Koonfur Galbeed iyo qoysaskii dadku ka dhinteen. Waa laga tiiraayeysan yahay. Nimanka dilay waa niman hadda aan hebel iyo hebel iyo hebel aanan dhihi karin, laakiin caddaa doona. Reer Galmudug oo dhan eeddaas male, shakhsiyaadka yeesho waa in laga abaalmariyo waa maalkooda, adduunyadana looga jaasiyo, aakhirana Ilaahay cadaabkiisa ayaa meel u yaal.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa dhankiisa ka tacsiyadeeyey waxyeeladii ka dhacday magaalada Gaalkacyo.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa waxa uu sheegay in madaxda dowladda ee la yeesheen kulan looga wada hadlayay khilaafka ka dhex jira labada aqal ee baarlamaanka. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in gudoomiyaha golaha shacabka ay si gooni ah ay isku arkeen ayna ka wada hadleen khilaafka jira iyo sidii loo xalin lahaa. Waxa uu intaa ku daray in kulankii ugu dambeeyey ee lagu xalinayo khilaafkaasi ay caawa wada yeelanayaan madaxweynaha iyo labada guddoon ee labada gole ee baarlamaanka.
Khilaafyada jira ayay ahayd oo aan madaxda qaranka ka wada hadalnay. Waxa weeye, baarlamaanka Soomaaliya laba aqal buu ka kooban yahay. Labada aqal hadday wada shaqayn waayaan, dee sharci samaysmayaa ma jiro. Hal aqal keligii sharci ma sameeyo. Arrintaas kolkaa waa ka wada hadalnay, xalkiina waa la gaarayaa. Waxaan isleeyahay caawa guddoomiyihii golaha shacabkana waa is aragnay, arrimahaas waa ka wada hadalnay, waa isla soo dhoweynay. Caawana kolkaa gunaanadkii ayaanu madaxweynaha isugu imanaynaa saddexdayadu. Arrintaasi kolkaas halkaasay maraysaa.
Dhan kale, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa waxa uu eedeyn usoo jeediyey dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka aysan aqoonsigiisa si dhaba u siinin aqalka sare, maadaama uu dalka federaal yahay.
Inkastoon anigu dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe labaduba aqalkan aqoonsigiisii ayna dhab ahaan u siinin, laakiin ay tahay lagama maarmaan inuu aqalkan, mar haddii la yidhi dalku waa federaal, waa qasab inuu yeesho laba aqal. Marka waxa weeye, anigu warbixintan hadda idin siinaya maanta intaasaan ku koobayaa. Waxayse noqonaysaa bal berri kolley shirkana wuu socdaa, natiijo inay soo bixi doontaan qabaa oo kolkaa aynu berri isugu imanayno.
Waxaa in muddo ah soo jiray khilaaf xoogan oo ka dhexeeya labada gole ee baarlamaanka, kaas oo hakadgeliyey wada shaqayntii ka dhexeeyay golaha shacabka iyo aqalka sare.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa daahfuray qaybinta imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada sideedaad iyo dugsiga dhexe iyo kuwa afaraad ee dugsiga sare oo si rasmi ah maanta uga bilaabmay guud ahaan Somaliland.
Imtixaanka oo ay u fadhiisteen arday tiradoodu gaarayso 30,000 oo arday ayuu madaxweynuhu ka daahfuray dugsiga Sheekh Cali Ibraahim ee bartamaha caasimadda Hargeysa. Waxaanuu ardayda imtixaanka galaysaa, bahda waxbarashada iyo cid kasta oo imtixaanka gacanta ku haysaba kula dardaarmay inay u hoggaansamaan shuruucda imtixaanka uu tilmaamay in uu qaranku geliyey waqti badan iyo damarba. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ardayda la wadaagay xadantada uu imtixaanku leeyahay iyo culeyskiisa, isaga uu la wadaagay dareenkiisii ardaynimo xilligii uu heerkan taagnaa oo ay kasoo wareegatay in ka badan nusqarni. Waxaana uu isagoo arrintaasi ka hadlaya yidhi: "Maanta halkan waxaan u imid laba qodob. Mid waa hambalyeyntiina, midna waxaan u dabaaldegayaa sanad guuradii kasoo wareegatay maalintii imtixaanka shahaadiga ahaa aan u fadhiistay oo ahayd 1966-dii. Subaxdan oo kale aan sidiina u wareersanaa oo aanan soo quraacan oo aan habeenkiina seexan."
Guud ahaan wararkaasi Soomaalida haddii aan ka gudubnana, wararka caalamka waxaa ugu waaweyn nin toorey ku dhaawacay madaxweynaha Brazil intii uu socday ololihii doorashada Sebtembartii hore ayaa lagu warramaya in wax dembi ah lagu waayey, kadib markii garsoore dalkaasi u dhashay uu xukumay in ninkaasi uu maskaxda uu ka xanuunsan yahay. Sharciga Brazil ayaa dhigaya in Adilo Bispo de Oliveira oo la xukumi karaynin gebi ahaantiisba, maadaama aanu si buuxda uusan u ogeyn waxa uu ku kacay markii uu falkaasi uu geysanayay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta garsoorka. Hase yeeshee waxa uu amray in Mister de Oliveira xabsiga lagu hayo in muddo ah inta laga daaweynayo xanuunka dhimirka uu qabo. Madaxweyne Bolsonaro ayaa waxa uu sheegay inuu go'aankaasi uu racfaan uu ka qaadan doono.